Soomaaliya maan la marsiinayn markaa, mise waa Xasanunbaa wixii qalinkiisa soconaya oo ku dhammaanaya.
Aadan Madow Aadan Madooba joogay. Maasha Allah.
Horta yara sugdi Cabdi walaal, markaas wuxuu ku dhammaanaya Xasanunbaa wax kasta dhammaynaya. Baarlaman wadanku muuna lahayn, muuna lahayn golo hoos. Wixii aawo? Markaa meeshu makhaayad Xasan leeyahay baa sawirkii soo madaxtooyada sura dhab ah miya markaa?
Inaad horta mahadsan tahay naaniyay. Wixii legitimacyga, wixii dee heshiis kasta oo dee uu dalku galo waa khasab inuu labada gole ee aqalka sare iyo aqalka hooseba uu maro. Taasi waxa weeye in hadhow toole macnaha la raadiyo dee waa iska waa wax la garan karo. Mana aaminsani inay noqonayso inaad wax maaragtay dhib leh, laakiin muhiimaddu waxay tahay dowladda Maraykanku markeedii horeba waa joogtay. Waxyaabo badanna waa keeni karaan oo hadda gobolka oo dhan isbedelo kala duwan oo baaxad la socda, oo haddii ay noqon lahayd arrimahan Suudaan ka soo kordhay, hadday noqon lahayd dagaalkan Xuutiga lagula jiro ee qolada Maraykanku runtii iyo marinkan hadda la yidhaahdo Babel Mandab oo waxa weeye halkaa Maraykanku uu saldhig weyn oo military uu ku leeyahay oo dalka Jabuuti ah. Hase ahaatee intii kale ee la oran jiray badweyntan Hindiya iyo Gulf of Aden, waxa weeye waxa la yidhaahdo Gacanka Cadmeed, intaa in waxa weeye haddii dee loo siiyo access kale dowladda Maraykanka loo siiyo way noqon kartaa. Marka arrimo badan baa keenaya oo de siyaasaduhu ma aha siyaasado aynu fahmi karno. Waxaana waxyaabo badan baa koos garaynaya, waxana ma aha wax iska yimi.
Maya Nuurow, Waa lagu wareejiyey, laakiin wareejintu qaab noocee u isticmaali doonaan bay kula tahay?
Inaad dee Maraykanku awalba dee horta wuu nagu jiray Maraykanku horta sidee la soconay horta
Loo mas-uul buu naga ahaa war.
Balidoogle inaar wuu joogay nimanka Maraykanku waa joogay, diyaaradaha Maraykanku cirkeenna way marayeen.
Berbere Muusan joogin.
Badaheenna waa joogay. Berbereyuusan joogine, wuxuu joogay Jabuuti oo aan ka fogeyn oo waxa weeye aan saa ugaba fogeynba. Marka Maraykanku marleyba waa joogay, laakiin siyaasado kala duwan oo dee hadda keenaya oo maaragtay arrimahan waxa weye la dagaalanka Xuutiga baad moodaa inay soo dhaweynayaan arrintan.
Soo riixayso haa.
Ay soo riixayso.
Wareedhe, horta anuu UK waa soo dhaweynayaa arrintan in Maraykan iyo Turku kala qaataan Soomaaliya. Waxaana kaliba soo dhaweynayaa Soomaaliya in Kenya iyo Ethiopia lagu kala daro. 88 baan dhashay, ilaa maalintan dhashay waxaan arkay reero Soomaaliyeed, dowlad Soomaaliyeed ma arag. Waxaan arkay heer hebel, heer hebel, Isaaqlaan, Hawiyelaan, Daaroodlaan, Federelaan. Dalalka waa ka qaxnay, baasaboor ajnabi anu dhalashaan haystaa, dal kale waxba igama gelin, tukun daakun inay noqotaan rabaa, waxba lagu kala tago. Wallaahi waa soo dhaweynaya oo Ethiopia Kenya lagu kala daro, baybay lagu xamaasho dadkan dhulka lagu xaadho, shaqaale ay noqdaan.
Acuudu billahi min shaytaani rajiim.
Marka anigu waa soo dhaweynaya, waa dabaaldegayaaba anigu dhulka
Hadda waxaa leedahay oday weyn waa nin weyn dhulka lagu xaaqo Soomaaliya laga dhigo.
Haa, wallahi inta in gaari loo dhibaa loo yahay xaadh dhulka dukun daakuna laga dhigo. Sa waxaan ku garaacsanay reero waa ku dhammaanay, hadda duq baan noqonaynaa. Marka anigu waan ka tagnay dhulkan, waa nacnay, uma baahnin reerihii reer hebeshii waa in dhulka lagu xaaqo. Wallaahi waa u tukadaa, waa u duceeyaa Soomaaliya in Kenya Ethiopia lagu kala daro oo dhulka lagu xaaqo dadkan. Marka maca salaama, anigu waa soo dhaweynaya, maxaa la qaylinaya?
Waa maasanta awal baan siinaya awal.
Xarash madax. Ani ilma adeersanasiya dee bas waa iskaga degnaa meesha.
Ha ku soco, ku soco walaal, sorry, ku soco, ku soco.
Ilma adeerayaal horta wallaahi nin maaragta aragtidiis waxaa waa xarasha madax aa ka dhacda meesha.
Inankaa kale ku xijinaya
Horta ilma adeerayaal meesha horta dekedahan Dabcan sidii Jabuuti camal ee meelahan oo adduunka askarta adduunka waa ninkaani waa meelo kaleeto maaragtay oo wax ka daniisa uu ka habaysaa uu difaac uu uga jiraa adduunka oo dhan.
Alaikum salaam, soo dhow.
Marka taas waxaa u arkaa aniga horta in la iskaga sii jeedaa laftigeeda oo maxaan ku irahday dee laakiin wadanka yacni maanta yaa u roon dowladahan maaragtay isriixriixaya. Dowladaha way kala yihiin. Dowladda adiga maaragta wax ku qabahayso danteedana maaragta kaa eegayso, waxna kula qabsayso maaragtay dee adduunka maaragtay waxaa la kala eegaa ciddii adiga masaalixda taadana wada, iyaduna wax kula qabsaysa, waxaan kula qabsado dabcan.
Turkigu wuu ka duwan yahay aad iyo aad. Meeshan waa usoo jabay. Waxaan ku iri maantay waana dowladda keliya la aamini karo runtii haddii xagga maaragtay waxqabadka waxaa isla qabsano, waa dowladda keliya oo ogol. Berigii dowladdii Siyaad Barrood ogeedeenoo taariikhda xoogga weyneed, yacni waxay macnihii awooddaasi waxay ka timiday amba ay ku tuursaneeday Dowladdii Ruushka, Midowga Sofiyeed.
Korba ma lehe.
Marka bedelkeeda taas camal ayuu rabaa meeshan maaragtay inuu wax ka qabsado oo maaragtay shidaalkan oo weligiisba laga hadlinba oo maaragtay uu soo saaro, ummadaana isbedel uu ku dhaco jiilka soo socda oo dhan. Waana wax aad iyo aad loogu mahadiyo dadkan, maxaan ku irahday, baaba ku jira oo waxba u soo kordhaynin oo gaajadu dilootay oo maxaan ku irahday adduunka uu si kala qaxayo oo gaajada looga faa'iidaystay oo qaarkood la gaalaysiiyey oo badaha ku leeday, in maaragtay isbedel jiilalka soo socda ay helaan oo waa wax maasha Allah aad iyo aad u weyn oo aad iyo aad u fiican. Dhinaca kaleeto wuxuu qalabaha ciidamada uu dhisaa. Taasna maxaan ku irahday ninkan askarta adduunka isku sheega xataa qawda wuxuu bixiya macnihii meelna kama in jirin, yacnihii qawda maqashay waxna huu qaban camal nuucaasay ahayd. Waxaa la yidhi adduunka qofkii ku xuduma iyo qofkii maxaan ku irahday habeen waxaa cunto ku siiya way kala duwan yihiin. Qofka ku xuduma ama aqoon ha kugu xudumo ama
Xuduma maxaa laga wadaa?
Yacnihii wax siin, yacni oo qofka wax ku bara iyo qof Maaragtay hunguri yar ku siiyayo oo cuntaa way kala duwan yihiin.
Qofka wax ku bara.
Cunta way dhammaan.
Okay, raalaha Wiilo, su-aashaan ku weydiin.
Laakiin qofka wax ku bara nolol dhan buu ku aasay.
Wala su-aashaan ku weydiinay, raalaha, waxaan ku weydiiyey wadanka yaa madaxweyne ka noqonay?
Marka
Doorasho ma ka dhacaysaa marka mise waa?
Walaal, doorasho haddeed wallaahi lama dhihi karo, sababtoo ah meeshaan yacni dagaalaaba ka socdaba meeshaan, doorasho dibaa la iskaga dhigi karaa. Taas hadda sida la sheegaya hadda arrinta saasay u badan tahay aad iyo aad. Marka inuu ku darsaa
Oo sabab maxaad maxay deenay doorasho see kuga dhaceen wadanka?
Walaal, inuu macnihii wax ku darsaa waa iska suurtagal, maadaama meeshii dagaal ka socdo, doorasho qof iyo codaana loo baahan yahay. Qof iyo codkii dee halkii la rababa lama gaarsiin karo, weli dagaalaaba nimankiibaaba soo socday, maxaa marka taasi
Waa qofka furada UK kamarada furtay.
Marka waxa weeyaan adiga calaa kulli xaal nimanka hadda way kala dowladuhu way kala yihiin, dowladaha nagu tartamaya Imaaraad iyo waxaani waxba ma qawda waxba ma qabaayaan kuwaas, waa uun
War kaamaradaada naga xir falxumada. Odaygii weynaayo kaamarada fur.
Okay, su-aashaan Su-aashaan ku weydiiyey waan ku fahmay markaasi.
fahmi dekedaa u haystay.
Okay, Xasan hubka uu soo qaadayo wuxuu ku tijaabinayaa xaafadiisuu ku tijaabinayaa, ma raalli ma ka tahay markaa?
Walaal, horta inaadan wax fahansanayna suurtagala meeshaan yacnihii shacabka ayaga waxaan ku yidhahday baaba dhiigooda dhiigooda
May, waan ku fahmay markaas. Kugu badan baan ku markaas ku tijaabinaya, raalli ma ka tahay?
Oo ku raalliba ka taha ah.
Haa.
Walaal, meesha argaxisaa lagula dagaalamaya, laakiin lagula shacab cidna kuma dilin.
Wixii maalinta dhaweed la laayay shacab bay ahaayeen, waa kuwa la yidhi markaasi iyakun baa sheegay iyo kii allahooda.
Shacabka dee shacabka cidba waa sheegaha, ayagaa sheegaya soomaa. Marka meeshaan adduunka oo dhammaa looga kala yimiday, waa niman maxaan ku rahaa Soomaaliya oo dhan ka kala yimiday iskugu
Bal soo kufi inaad hadalka gabadha isma
UK inaad ii dhiib igana raalli ahaada afartii bay taganay afartii bay taganay
yimiday. Marka in la shacab laguma sheegi karo, qofkii shacab ku sheegana asigaa macnihii dee dabcan farta ku godan tahay, taasaan ka leenahay. Dabcan in la xoreeyo meeshaan nimankan dowladnimada Soomaaliya
Xasan ma iska ma ka ceyrinaa meesha mise waa u daynaa?
Nimankan dowladnimada macnaha ee ma u ahaa maaragta
Su-aashaan weydiiyey maad fahmin miya? Anudayna buu ku yidhi wadanka waxba ku darsanaya.
Xasan ma u daynaa mise waa ka ceyrinaa? Meenaa weydiinayso.
Walaal, asaaba dagaal hadda ku jira, cid noo dhaanta mabana soo aragba. Maba soo arag.
Xasan wax ka fiicanay ma jiraan.
Yacnihii madaxda hadda dhiman macnihii ma jiraan lama dhihi karo oo madax Soomaaliyeed way jirtaa.
Xasan madaxweyne Soomaaliyeed ma u qalmaa?
Walaal, inta hadda aan soo aragna asaa u dhaama asaa maanta, waayo sababtoo eh madaxda kaleeto maxaanihii magaaladan caasimada iyo magacan Soomaaliyeed koray uun magacay uun ahayn mooye miyay dagaalamayn. Marka inuu maaragta
Deero su'aal baan ku weydiinayaa. Xasan meeqa sano hadda madaxweyne yahay?
Hadda waa kalka hore macal haddii lagu daro.
2 sano iyo maya, hadda.
Hadda wax yar sanad iyo wax saas uma dhin hadda.
2012-kii baa la 22-kii baa la doortay, haddana waxaa lagu jiraa 2025-kii, 2 sano iyo xoogaa baa joogaa.
Dabcan.
Labadii sano iyo xoogaagii meeqa diyaaradood buu raacad isleeda?
Walaal, horta dhaliila wuu leeyahay, taas aniga hadda macnaha dhaliilihiisa hal iyo laba iyo ma dhahay, laakiin madaxweynuhu dhaliila wuu leeyahay, laakiin muhiimadda waxay tahay
Xasan Sheekh cid waliba way noo dhaantaa. Ka dameerka biyaha riixaya xitaa noo dhaama.
Muhiimadda waxay tahay walaal, Halka aan ka fiirayna waxay tahay, dhaliil ma fiirayne, halka aan ka fiirayna waxaa weeyaan yacnihii dagaalkii ma la fogeeyey oo maxaan ku idhahday berigii horeeto iyo hadda iyay dhaantaa magaalada caasimadda.
May Beriga hore magaalada qarxaysa, laakiin haddaba magaalada qarkeeda jira, maalooda soo dhawaadeen. Waa mahadsanta. Waxaan siinayaa
Hadda waa la fogeeyey, weli waxaa lagu tala jiraa in maxaan ku idhahdayey la meesha laga saaraba ayaga dhanba.
Anaa furaya madigiisa hal daqiiqo, hal daqiiqo
Waa kugu soo celinayaa muurka ii gal inaad waqti badan May, waxaan siinaya inanka kale oo inanka aan halinayo ka soo maxaan siinaya?
UK inaad aniga isii balwandegaya.
Maxaa ku qoran? Aws miyaa ku qoran?
Lagu soo xiji waaya UK.
Ha ku soco walaala, adigu islaam baan ookiyaali baa iga maqan.
Naa gaarigeeda u xirday kamarada.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay, waa salaamaya Ramadaan mubaarak.
Maya, iska daa, iska sitay, ku soco.
Topic fiican baad runtii hayseen qolka, waaban jeclaado. Waxaa idhi meel keliya haddii Soomaalidu si caqliyeysan ay u doodayaan garanaysaa cleara oon qabiil lahayn oo waxba lahayn.
Soo dhowo walaala, soo dhowo barasho Magacaagana noo sheeg, nin fiican baaba tahay, follow baa ku dheh.
Ya markaasi topic fiican baad hayseen. Wararkan waan eegay imaka, ma garanaysaa, waa akhrinayay Nuur. Runtii way jirtaa sheekadan, ma garanaysaa, haddaynu topica ku jirno way jirtaa. Madaxweynuhu arrintan uu bixiyey, ma garanaysaa, waa laba dekadood iyo laba eribood. Ya dekeduhu waxa weeyaan Berbere iyo Boosaaso, eriboodaduna waa ka Berbere iyo ka Belidoogle.
Iyo ka Muqdisho.
Berigii horena mee Belidoogle bay yidhahdeen. Berigii horena runtii waktigii Siyaad Barre waxaa jirtay saddex dekedood oo ay agreement kula galeen Maraykanku. Sifadii hore oo kale wax u dhow oo kale isagoo isticmaalaya.